Ramadaan wanaagsan. Militariga Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxay ku dhaqaaqi doonaa mid ka mid a howlgalladii ugu cuslaa oo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa iyo cabsigelinta kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafa ka bilowday meelo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Genaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe furimaha dagaalka dhowr jiho oo ka mid ah, waxa ayna hogaamin doonaan guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa ka qaybgelaya howlgalkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo macawisley ah oo ka kala yimid dhowr gobol oo dalka Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Dad badan oo Soomaaliya waa sooman yihiin, maalmihii cibaadada ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana maanta iyagoo sooman oo cibaadaysanaya ayay rabaan howlgalkii ugu cuslaa saacadaha soo aadan inay u dhaqaaqaan oo kooxda Al-Shabaab ay laba un mid noqoto. Waa kooxdii muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqi ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, inay isdhiibaan, in dagaal lagu laayo iyo sidoo kale in ay hadda kaymihii iyo juqdii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan, sida aan ka soo xiginay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo la abaabulay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ugu sarreysa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaas, abaabul iyo diyaargarow xoog la socday ayaa soo dhammaaday, waxayna u eg tahay markan in militariga Soomaaliya ay jawaab ka bixin doonaan cabsigelintii kooxda iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nolosha ku qaban doonaan ama ay dhibaato xoogl u geysan doonaan kooxda Al-Shabaab oo dadka shacabka ah dhibaateeyey, sidoo kalena nabadgelyada Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug meelo ka mid a muddooyinkii lasoo dhaafay qalqalgelin ka waday, haba ugu darnaatay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa hambaliyey ciidamada, kuwaas oo ku baaqay in la taageero howlgalkaas oo ah kan guud oo dadka Soomaaliya oo dhan ay tahay inay si wada jir uga qayb qaataan, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro, nimanka dhalinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo soomana ay dagaal ku jiraan, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay garab istaag iyo taageero xoog leh. Al-Shabaab laba qolo ayaa Soomaaliya ku maalgelisa ama ku haysa. Waxaa la yihahdaa dowlado ajnabi ah oo dowladdii Soomaaliya inay xoogeysata aan rabin, Soomaaliya inay ammaan noqoto aan doonayn, iyo sidoo kale dad danley ah oo danahooda dhaqaale ama siyaasadeed ay ku xiran tahay in Al-Shabaab ay sii jiraan. Laakiin raggan dhalinyarada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaga oo sooman qoryaha qaatay ee diyaar u ah inay dhintaan iyo diyaar u ah inay dhaawacmaan ama dalkooda inay xoreeyaan, waxaasoo dhanba shaqadooda ma ahan, halganay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe ku nool iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, ayagana waxaa saaran mas-uuliyad ah waqtigan adag oo Ramadaanka ah oo lagu jiro inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawsleyda oo uun ka shaqeynaya oo keli ah sidii raggan khatarta ah oo musiibada ah oo dalka Soomaaliya ku habsaday, dowladdii Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda diidan, ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed iyo hantidiisana laga sugi laah, in waddanka laga dulqaado. Sida ay Puntland ula dagaalamayso oo shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland iyo madaxda Puntland mucaarad iyo muxaafid isu garab taaganiin, haddii aan koonfur laga helin Al-Shabaab dhibaatadu waa sii jiri doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa maalmaha ama saacadaha soo aadan howlgalka xoogga dalka Soomaaliyed ay ku dhaqaaqi doonaan iyo ciidamada macawisleyda inuu noqdo mid ka duwan kuwii hore, isbeddel xoogna ah lala dareemo. Adigana aragtidaada qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir una hambaliyay xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka mid a mas-uuliyiinta abaabulka dagaal ku sugan furimaha dagaalka ayaa khudbad u jeediyey saacado ka hor qaar ka mid a ciidamadii loo diyaariyey howlgalkaasi inay ka qayb galaan.
Nimanku waa nimankaad ka adkaa jirteen. Ilaahayna xaqa iyo xaqdarrada xaqow la jiraya, xaqana adikaa ku taagan. Dagaal kasta oo dhaca wuxuu ku dhammaadaa muslin iyo gaalo, wuxuu ku dhammaadaa wadahadal. Dagaalka Al-Shabaab wadahadal ku dhammaa maaha. Inay annaga meesha laga bixiyaan iyo in ayaga meesha ka bixinno, wax saddexii karaa ma jiraan, wax saddexii karaa ma jiraan. Waayo laba dowladood hadday diriraan waxaa la yidhaha xuduudihiina kala jooga, dad kalaa ku soo baxo, dowlado kalaa. Laba qabiil hadday diriraanna waxa ku soo baxa qabiilooyin kale, waxay yidhaahiin deegaankiina kala jooga. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashay, joojiya. Midka Shabaab maya, midka Shabaab maya. Gabdhaha inaa u naagaa, dhulkaa inaa u dhula, xoolaha inaa u xoolaa. Nimankii bac gaduudan oo dhulka ku jirtoo biyo ku jiraan idiin diiday, ma idila tahay ceelkaasaad ku nifisteen oo Ilaahay idin sii inay idiiga aan lahayn hadday meesha yimaadiin?
Yaa bacayba diideena, ma ogtahay? Ay gubaayeen, ay waabkii ka gubaayeen, ay jeexjeexayeen, ma ogtahay? Ceelkaas ma idiga aalayin? Waxa kaloo idiin soo socda ma idiga aalayin? Ceelkaas ceelaan ahayn oo badanaa meesha lagu muda. Ceelkaas waxa ka dhimanna waa laydii dhammaystira. Waxa dhan lahoo khilaafoo adinkii diriskiinna idiga dhexeeyana waa la dhammaystira. Adinkii diriskiinnana ceelkan waa islana joogi jirteen deegaankan, adinkoo nabad ahaana isla joogi doontiin. Waxaad isku hahaydiinna wada hadalaa lagu dhammaynaya, laba qofoodoo dambe isku dilimi haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan rabnaa walax damboon Shabaab ahayn inayna annaga dhiig laga keenin, annaguna aanan dhiig ka keenin. Annaga sida rabnaa taas waay. Meeshaana shalay siday ahayd berga maahan, maantay maaha siday shalay ahayd, birrina ma ahaa doonto Ilaahay idankiis. Ninkii nooloo gaara birrina meeshaanu sidii shalay ma aha, siday maantay tahay birri ma ahaa doonto.
Marka aad baahataan iyo markaad gaajootaan iyo marka uu dhaawac ku gaaro, waa inaad isku dhiirigelisaa adiga oo tababarka ku jiroo kale oo aad erayadan qaaddaa. Laba qofood markaad tiinoo meel ku jirtaan oo aad tagtaan, qalbiga bini'aadanka sidiisa waa warwareegaa. Haddaa iska fadhiisato oo aadan shaqaynin oo ama waxaa kugu soo dhacaya waxyaaba negative ah: maxaa dhacay? Maxaa inta ku keenay? Maxaa yeelay? Waxaa ku keenay wixii u tababaratay. Askari in la xiro oo la xukumo ama maxaa la yidhaahdaa la canaanto, waxaa ugu daran shayga fulinimada ah in loo canaanto ama loo xiro. Ninka qofka ciidanka qoranaya sidiisaba qoryuu doonahayo, moogtahay, waana tababaranaya. Waxaase jalaata ma gadaynin, jalaata aado gadow ma aadin. Waxa mamnuuca ka ah oo xaaraanta ka ah, qofka qalad wuu geli karaa, dembi kale wuu geli karaa. Damiirka maaragta qofka bini'aadanka ah iyo iimaanka qofka bini'aadanka ah macnaheedu ma aha inay kaa ilaalihayaan inaad qalad ku dhacdaa, ma aha. Laakiin waxay kuu diidayaan inaad qaladka ku raaxaysataa, inaad qaladka aad gashay aad kusi indha adkaatay kuu diidayaan. Damiirka iyo iimaanka waxaasay kuu diidayaan mogiye inaad bini aadan tahay qofka uu qalad ku gelaa. Qaladkaas marka haddaad ku raaxaysatid, damiirka iimaanka kaa guura waay. Ciidanka marka aad joogtid, marka ruuxdaada iyo maxaa la yidhaahdaa naftaada waxaad u hibaysay inaad dadka ku ilaalisaa oo bulshada ku ilaalisaa oo shacabka iyo dalka iyo dadka waxa ay ka kooban yahay dowladdu waxay ka kooban tahay oo dalku ka kooban yahay inaad ku difaacdaha loogu talagalay moogta. Waa hubaa ciidamadiina tababarka fiican soo qaatay inaad guulaysanaysaan markaad dagaalka aadaan. Ciidanka xoogga dalka dhanna sidiisaba waxaaba loo uumay inuu guulaysto sidiisaba. Guushaasi si aad u guulaysato marka waxay u baahan tahay inaad qorshaha taliska aad raacdaan, inaad diyaargarowdaan iyo inaad rajayso oo aad sawirato inaad guulaysaysid. Haddaadan adiga ay ku sawirnayn oo adiga aad dadka negatifka iyo hadallada xun sheegaya ay kula qumanaadaan, guushaadii dhaawace. Inaad islaam tahay oo Soomaali tahay oo nin madoobo Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof guulaystay. Qofku annaga Soomaaliduna waa weligeed iyadoonan markii dowladda intayn helin ka hor, markii la halgamayay geeliyada halgami jirta weligeed allaheed iyo dadka oo awowayaasheen ahaa halgami jira oo dagaalami jiray. Tababar ma qabin, wax gaarahay qabeen male, waxay diidanayeen in la gumaysto. Allihiina abuurayaa markana siiyey karaamo iyo sharaf, qofaan ka helin inuu karaamadeena ku xadgudbo maaha. Nimankaas argagixisada ah ee raba inay dadkeena iyo dalkeena dhibaato u geystaan, waa diidnay warkooda. Maxaan dhahnay? Waa diidnay warkooda. Warkooda waa diidnay, ma rabno. Qofka Soomaaliga naqda ee islaamnimadiisa toosnaato iyaga ka midane soomaalinimadiiaan kusoo dhaweynaynaa. Qofka raba inuu dadkeena gumeeyo oo uu mid uu baahi ku dila iyo miduu dhibo ku dilane ma ka yeelayno, waa la diriraynaa. Waxaa la rabaa inaad dagaaladii siduu taliyaha tilmaamahu uu bixiyey dhammaantood la qaato oo dagaaladii la aado, oo aanan sideedana mushkilaadka iyo caqabaadka qof hadduu xanuunsado, hadduu jirado, hadduu yeelo, waxaasoo dhan waa waxaan laga faka karin. Bini aadan oo dhan intaad nooshahay sideedaba maraad xanuunsato iyo maray duruuf ku haysato waayo. Marka duruufaha wax laga fogaan kara maaha, wax kugu dhacaya waayo. Inaa isdhiibtaa waayo waxaan la cafi karin. Qofka inuu isdhiibo oo duruufta isku dhiibo oo iska aqbalo inuu mushkiladan isaga jiro, taas waa taan la cafi karin. Ee duruufta wax laga faka kara maaha. Qofka is leedahay adduunyada ugu hantiyo haystaa oo wuxuu haystaa mushkila adig kaa badan haysato, qof kasta inta gubtaa hoos taal geed kasto. Marka niman yahow guuleysta. Ayaantan dhowrkii maalinoo lasoo dhaafay waxaan joognay gobolkan Shabeellada Dhexe.
Furumaha iyo meelaha ciidamada ay sidiinoo kale u joogaana meel meel u tagnay. Nasiib darro waa runta, mana aha in la sheego, qaar ka mid aha la xiray, nin taliyo horinaha iska tegey. Sidiinaba xataa taliyihiina ugu weyn hadduu tago, hadduu dhinto walama shaqayn lahayn, hadduu dhinto shaqada maa la jooji lahay. Qofkii taga inuu dhinto kale ha laga soo qaadaa. Qofka joogo waa inuu sidiisa hoggaan u yahay. Qof kastoo ciidanka xoogga dalka ah wuxuu nool yahaan dhahnay inuu guuleysto, defaulteena ku tahay inuu guuleysto. Guuleysta, Soomaaliyana ha noolaato, waana ku ammaanantihin runtii intaad joogtaan. Nimankii fulinimada loo xira waa yacni qof ciidan inaan dhahno fulay waa ka xun, waa arrin ma aha isqaadanaysa. Ciidan waa iyo fulan waa barki asaad doonto ciidan inuu qaatay mogta oo tababar galo, qori loo dhiibo. Kuwa oo baxsaday oo Xamar aaday waa xirxiran yihiin, xaggay ku xiran yihiin. Kuwiina inta jooga, taliyuhu waa arkaysaan sida uu idinla tacadufayo oo idin raadinayo oo duruuftiina u ilaalihayo. Laba dhanoo hadda jirneed sida loo daaweynayay iyo sida loo daba socday iyo dhakhtar loo keenay iyo waxaasoo dhan markaa fiiriso, intay awoodin, macnaha madaxdiinu intay awooday sameeyhay waa macnaheeda. Intaan la awoodin waxaa lasoo maray, siduu taliyahu sheegay, xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana marba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimanyo guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta.